Maal gasho, hadhow waad iiga mahad celin doontaa, kama qoomameyn doontid, waad ku farxi doontaa. Intaad soo garacda odhan doontaa maalinkii ay ugu lahayd maal gasho lacagtan waxay maalin cajiib ah. Fariintaada haddii aad maqlay, haddii aad maanta aadan intaa qaadanna, bilcagsigeed waad ka.
Markii aad codkan maqasho waa farxaysaa, waxaa is leedahay hadda ayaa adduunyo kusoo doonatay, hadda ayaa taajiraysaa, furka faqriga ayaa tuuraysaa iyo wixii la mid ah. Laakiin baryahan dambe waxaa soo badatay kooxo qowlaysataa oo dadka u dhaca qaabab kala duwan. Baryahan dambena aad waxaa la iskugu dhacaa baraha internetka. Haddaad ogeed forex, kooxo cusub ayaa ka dambeeyey oo la yidhaahdo Cash 24 oo reer Kenya dhulka la galay beryi u dambeeyey, walow cawadana hawada uu ka baxayba xitaa applicationkii dhammaa ee loo yaqaanay magaciisa Cash 24, ee markii aad lacag ku shubato isla markii aad lacag helaysay, 24 saac kadibna sidoo kale aad lacag helaysay, walow culummada Soomaaliyeed ay ka dhigeen lacagtaasi mid xaaraan ah. Waxaa kaloo idiin soo haray magaalada Muqdisho waxaa ka jira kooxo noocan oo kale ah, sidoo kale dadka dhaca oo magacyo kala duwan wata. Kooxdan waxaa la yidhahdaa Amal Investment. Dad badan ayay dhaceen sida la caddeeyey. Cadeymo ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Mana ahan Amal Investment shirkadii Amal ee sharafta badneed, ee aaminka ahayd, ee xawaalada ahayd, ee ganacsiyo badan ku jirta Amal Bank ama ma ahan, waa koox kale waaye oo Amal, magacii Amal ay wataan. Amal Investment Company ayaa la yidhaahdaa. Waxaa muxuu ahaay ay ka diiwaan gashan yihiin magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, magaalada Boorama gaar ahaan, sida ay sheegeen. Waxaa kaloo jirta pagekooda waxaa la asaasay mardhow 6dii January 2021da. Waxaa kaloo la yaab leh, kooxdan dad badan ayay marsadeen sida la sheegay. Qofka waxay sheegaan in oo dhowr beri kadibba ay lacag siinayaan. Pagekooda waa pagekan aad arkaysaan lagu magacaabo Amal Investment, oo muxuu ahaay wuxuu ka diiwaan gashan yahay dalkaasi Somaliland, gaar ahaan magaaladaasi Borama sida ugu qoran. Waana laga yaabaa inaysan Borama joogin, ay magaalada Muqdisho joogaan, wax walba ayaa dhici karo. Maantay waxyaabo badan ayay ka saareen hawada markay ogaadeen waxyaabo badan inay jiraan. Mar magaca waxay la baxeen Amal Investment, mar kale waxay la baxeen magac kale, magacyo badan ayay la baxeen. Bal aanu fiirino page transparencygooda. Waa xireen iyada naftigeeda siyool koodar waxay la baxeen Somali Investment Company, mar labaadna waxay la baxeen Amal Investment. Horeysa usoo sheegay, waxaan ka afiifanayna shirkadda weyn ee Amal Investment wax shaqo ay ku leedahay ma lahan, waa qublaysato dadka dhacay. Dad badan ayay dhaceen sida la sheegay. Waxaa ka mid ah abwaanka caanka ah ee Abwaan Xarago ee magaalada Muqdisho ku nool, oo qayladii ay ka dhammaatay oo nimankaas ugu qaylinayay lala yaabay. $1000 ayay ka dhaceen asaga inooga sheekeynaya qaabkay ugu dhaceen iyo siday ugu dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, digniin, digniin, digniin! Waxaa soo baxay rag tuugo ah oo ku shaqaysanaya qaabkii forex oo kale. Saakay waxay iga dhaceen aniga lacag $1000 oo aan ka aruuriyey dhalinyaro saaxiibaday ah oo ay nagu sukaamiyeen inaan maal gashano Amal Investment. Bay pagekooda ugu qoran nambarkii iyo macluumaadkii iyo siday lacagta iga qaadeen, kulli waan idiin soo bandhigaya. Laakiin waxaa igaga nasiib daran muuqaalo ay dad inta lacag siiyeen ay yidhaahdeen waxa weeye lacag baa idin siinay, meediyaha nooga hadla, oo ay lacag soo siiyeen oo dadka rabaan inay ku gaadaan. Bal dadka ila dhegeysta.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadleh. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur oo jooga gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa maalgashtay shirkadda Amal Investment Company. Waxaan ku maalgashtay $200 iyo 40 diiwaangelin ah. Waxaan macaashay ama faa'iiday $700 20 muddo 20 cisho kadib. Mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga Sumas, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan maalgashtay shirkadda Amal Investment Company. Waxaan ku maalgashtay $200 iyo 40 oo diiwaangelin ah. Waxaan helay 20 cisho kadib $700. Runtii waa faa'iido aad u weyn.
Waxaan halkan u mahadcelinayaa shirkadda Amal Investment Company oo macaamiisheeda u fududeysay wax walba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hore sii socda.
Magacayga waa Najax, waxaana joogaa magaalada Marka. Waxaana maalgashtay shirkadda Amal, waxaana ku maalgashtay 240 diiwaangelis ah. Waxaana helay faa'iido 700 muddo 20 cisho ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Burco. Waxaan maalgashtay shirkadda Amal. Waxaan ku maalgashtay $200 iyo $40 oo diiwaangelina. Waxaan helay faa'iidada $700 20.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Dadkan waa dad ay lacag soo siiyeen barnaamijkii forex. Markay dadka fahmeen ayay dadkan lacag soo siiyeen. Waa afartaa qof, qof walba way u direen barnaamijka. Dad badan ila soo wadaagay, ayaga laftirkooda waa iisoo direen oo kuwa page-ka ka muuqda. Dadkan lacag bay siiyeen say dadka islaameed u dhacaan. Aniga dadka dhalinyarada lacagta anaa kasoo aruuriyey saaxiibaday. Aniga lacag baan ku leeyahay, $1000-kaa saakaa ku wareejiyey. Way dhaceen, isla markay lacagta kala baxeen nin ganacsadaha ku tuurteen. Taleefonkiina waa naga darsadeen, xataa waana soo aflagaadeeyeen. Sida aad arkaysaan caddaymahan waa moobaylkayga niclaha ahaa oo aan uga tuuray lacagta, nambarkoodana ku tuuray. Nambarka waxaan ku tuuray meesha kaga muuqda oo Somtelka waa 683873748, waa Somtel. Haddii aad warkaas xaqiiqadiisa rabtaan, waxaa islamarkiiba wacay maamulka shirkadda Hormuud, nambarkayga ayaa ka diray, wuxuuna ii xaqiijiyey inay lacagtaasi la baxeen oo ay nin ganacsadaha ku tuurteen, kadibna ay si deg deg ugala baxeen, aan waxba laga qaban karin. Waxaan dadka Soomaaliyeed uga digayaa tuugadaas in aan lacag lagu invest garaysan oo lacag lagu darsan, dadka islaamkana looga digo. Ciddii rabtaa waxa weeye macluumaad intaa dheeriya shirkadda Hormuud iyo nambarkayga oo page-ka ii saaran hala weydiiyo xogta shirkadda Hormuud. Sida idiin muuqata, markii aan idhi tuugaa tihiin, lacagtiina waa dhacdeen, lacagtiina waad kala baxdeen ee shirkadda Hormuud baan idin caddaysay, ayay qoraalkan iisoo qoreen. Waxay yidhahdeen: "Walaal, annaga sidaasa noola hadlin, tuuga ma nihin. Midda kale, lacagtaada oo sideeda baan ku siinaynaa, laakiin annaga systemkeena ayaa ah in lacagta markii la diro akoonka ku dhacdo." Wax been wey, wax ka jira male, waa xaaraan. Ummaddaa la rabaa in lagu dhaco. Walaalayaal, waxaan rabnaa ummadda islaamka inaan uga digno nimankaas tuugada ah inay dhacaan. Annaga waaba nala dhacayba, niman dhallinyaraha oo lacag 100 100 dollar isku darsadaan ahayn. Waxna uma aragno in 100 100 dollar waxa weye nala ka dhaco, oo laakiin lagu badbaadiyo ummad masaakiina oo tiradii ka badatay oo waxba haysanoo birimageyda. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf la muuqaalkan inaad share garaysaan. Waxaana codsanaynaa sawirka halkaa idinkaga muuqda waa nambarkii WhatsAppka ahaa ayuu u saaran yahay sawirkaas. Ninkaasi ayaa lacagteena dhacay, ummadda Soomaaliyeedna raba inuu dhaco. Waxaan codsanaynaa ciddii taqaana inay WhatsAppka igu soo gudbiso macluumaadka.
Fadlan aan fadlan, haddii aa aragtid dad ku dhahayo ciyoon taajir, haddii aa aragtid dad ku dhahayo lacagtaada lacag bay ku dhalaysaa muddo yar oo kooban, haddii aa aragtid dad ku dhahayo waxaad keentid beri ayaad u aayi doontaa oo faa'iido badan ay ka heli doontaa iyo wixii la mida, oo baraha internet ku jiro oo aan lahayn xafiis oo aan lahayn meel lagu soo hagaago oo baraha internetka ku aragtay, waa tuugo 99% ee iskaga carar walaal. Sheekadan way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, dadkuna ma waana qaataan mar walbo. Laakiin qofkii aan waana qaadan, jeeb xanuun markuu kugu dhacaya waan qaadan doontaa. Wayna ku mahadsan tihiin. Muuqaalkaana sii baahi walaal, ummadda la wadaag. Aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum. Wixii macluumaada qofkii hayana Abuxaragana wuu la xiriiri karaa, anakana wuu nala soo xiriiri karaa. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.